Xaaladda magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa ah mid degan kadib markii shalay ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug. Ciidanka xoogga dalka iyo maamulka caasimada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in ilaa iyo xalay ay ka saaraan Ahlu Sunna deegaanada u dhow magaalada, halkaasi oo ay ka dagaalameen shalay gelinkii dambe. Boqolaal qoys oo habeen hore ka qaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda qorsheynaya in ay dib ugu soo laabtaan magaalada oo ay ka maqnaayeen ku dhawaad 24 saac. Ahlu Sunna weli wax war ah kama aysan soo saarin duulaanka ay ku qaaday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ee shalay, balse looga itaal roonaaday sida Galmudug ay sheegtay. Dhammaadkii bishii Oktoobar 2021 ayaa xoogaga Ahlu Sunna waxaa laga saaray degmada Guriceel oo ay muddo kooban haysteen, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare baahsan. Dagaalka ciidamada dowladda iyo kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa kusoo aadaya xilli ay Dhuusamareeb ka wada maqan yihiin dhammaan madaxdii maamulka Galmudug oo ay uga horeeyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ilaa iyo hadda bulshada lasoo darsay cabsi xoogan oo la xiriirta xiisada. Xoogaga taabacsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa suluugsan nidaamka maamul ee madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay soo rogaal celiyaan, duulaanna ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.